Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa daafuray kulan lagu falaqaynayay aasaaska xeerka ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka dabdamiska, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada uu horkacayay gudoomiyaha guddida difaaca xildhibaan Guruuje, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo weliba garyaqaanka guud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada.
Kusoo dhowaada golaha wakiilada xaruntiisa shirarka. Waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Ujeedada kulankeenu maanta waxa weeye, golaha wakiilada wuxuu halkan kusoo bandhigayaa qabyo qoraalka mashruuca sharci ee xeerka ciidanka dabdabiska qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee xeerka gacanta ku haysa, xildhibaanada guddida arrimaha gudaha oo xildhibaan Yuusuf inagala joogo, gariiqaanka guud ee qaranka Doctor Maal, jananka ciidanka dabdabiska, gudoomiyaha hay-adda NADFOR Faysal Sheekh, xafiiska xeerraaliyaha guud ee qaranka xubnaha ka socda, ardada sharciga barata, qareenada madaxa bannaan, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, dowladda hoose ee Hargeysa, ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Dhammaantiin kusoo dhowaada bandhiga qabyo qoraalka xeerka dabdabiska ciidanka qaranka. Xeerkan wuxuu ka yimid xukuumadda Somaliland buu ka yimid. Hadda wuxuu ku jiraa ajandaha kalfadhiga lixaad ee golaha wakiilada. Ujeeddada ugu weyn laydinku yeedhayna waxay noo faahfaahinayaa gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, amniga, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada.
Kulankeena waa kulan shaqo oo ku saabsan la tashiga xeerka dabdamiska ciidanka dabdamiska qaranka ayaynu saaka isugu nimi. Xeerkaasi waxay curintiisu ka timi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo gudbisay. Sidaa darteed waxay dee sharci ah in xeerkaasi intaanu tegin goloweynaha aanu hay-adaha kala duwan iyo dadka shacabkaaba la tashanno oo ay wixii xeerkan rayigooda, maadaama golahu matalo dadka, in wixii rayiya, wixii xeerka lagu darayo iyo wixii laga dhimayo iyo wixii ay doonayaan in la kaabo ay nagu biiriyaan. Awooddeena marba meel maraysa. Waxaa sanadaha dambe insha Allah aynu gaari doonaa in kulanadoo kale gobolladoo dhan aynu gaadhsiino, maadaama ay tahay dadkoo dhan in lasoo maro lala tashado. Hase yeeshe maanta wuxuunbaa noo suuro gashay intii nin inaan ugu yeedhno. Jadwalka shaqada ee aynu gelaynaa waxa weeyaan, maanta markaynu halkan waxoogay ku qaadanno ee aynu dood iyo aaraa isku weydaarsano, xafiisyadiinni baa ku noqon doontaan idinkoo xeerkii sita. Wakti aynu ballanaabaana wixii aad tala haysaan hay-ad weliba ay nagu soo celin doontaa. Kulan dambe aynu isugu iman doonaa.
Garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka Faysal Cali Sheekh iyo weliba taliyaha ciidanka dabdamiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen xeerkan loo sameynayo ciidanka dabdamiska, iyagoo sheegay inuu wax badan u tari doono.
Dee adduunka o dhan xeer dabdamis oo wada leeyahay, way ku kala duwan yihiin dalalku. Waxa weye qaarkoodna waa ciidan, qaarkood waxa weeye civilian, qaarkood waa dowladaha hoose. Marka qolo waliba se ugu munaasabkaa iyaga ayay dee u qaabaysaa. Maxay ahayday innaga qaabka noogu habboone maarata u shaqayn karo marka maarata dabiic ahaan saa u noolahay la eego ayaan loo soo qaabeeyey. Kolley waynu falanqayn doonaa gudaha qaabka maarata uu ka kooban yahay. Marka waxaan dee idin mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo maaragtayey iyo muhiimadda aan siinayno xeerkaasi inuu noo meel maro. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalamu.
Kulankan xeerkan muhiimka ah oo runtii qaranku aad iyo aad ugu baahan yahay, runtii annagu qayb baanu ka nahay, maadaama aanu nahay hay-addii qaranka disasterka ama aafooyinka qaranka u qaabilsanayd. Hawshan la qabanaya inta badan waa gurmad. Gurmadkana ciidankii fulinayey iyo hawshii siday iskugu xidhmaysay, coordinationka cidahay khusayso oo dhami inay xeerkii ku jiraanna aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Keliya annagoo keliya maaha, debdemiska, hay-adda NADFOR aafooyinka qaranka u qaabilsan, dowladaha hoose, haddii Ilaahay ku caafimaadka qaybaha, haddii Ilaahay dowladaha hoose waxaa jira ambulansyada, qaybahaasoo dhami runtii waa qaybo u baahan in call center xeerku uu ku caddaynayo oo uu sheegayo meel lagu kulmo oo xaaladaasi ama ha noqoto gurmadkeeda ama ha noqoto kasoo kabashada dhibaatada dhacda. Waxaa laga yaabaa ciidanku inuu gurmadka hore ee first phaseka inuu ka shaqeeyo oo shaqadiisu runtii ay u badato, waana soo kordhaya. Keliya kama dhacda magaalooyinka miyiga iyo deegaamada iyo ilaa.
Saddex jeer bay wax ka dhaceen iminka sanadihii u dambeeyey. Waqooyigan Hargeysa way ka dhaceen, Daad Madheedh area way ka dhaceen, Daalo way ka dhaceen, Saraar way ka dhaceen. Marka keliya kuma koobna magaalooyinka oo keliya dabdemisku, laakiin wuxuu ku kooban yahay dhulka oo dhan buu runtii, magaalooyinka iyo miyigaba runtii uu saameynaya. Marka runtii ka soo kabashada hadday tahay iyo dadkaas sidii loogu gurman lahaa in layskaga xidhnaado, habka loo marayo iyo habka loo wada shaqaynayo laftiisa, keliya ciidanka inaanay ku koobnaan, xeerku dee managementkii qayb uu ka qayb qaato talooyinka aanu runtii ku darayno ayay ka mid noqon doontaa. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, khaasatan guddoomiyaha iyo guddidaba oo runtii tixgelin gaara siiyey xeerkan. Kaayagiina runtii waanu soo bandhigi doonaa dhowaan baanu golaha ayaanu insha Allahu kariim isagana aanu idin horkeeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacanta waxaa ku haya imika amendment wuu xeerkii wuu jiraa, laakiin amendment baan dib ugu samaynaynaa.
Waxaan idinku mahad celinayaa sidaa fiican ay uga soo qayb gasheen, aada muhiimadda u saarteen sharciga dabdemiska. Waynu ognahay sharci laan wax ku socda male, haddana annagu operation baan nahay, waxyaabo badan baana dabraya. Waxaa ka mid ah fooqyada la dhisay amba guryaha la dhisayba inaan rool ku yeelanno oo intaan la dhisin sidaa dunida kale dabdemiska la soo mariya. Annagu markaan waajibaad ka qaadanaa, gurigaasi meesha ma ku habboon laga dhiso, ma leeyahay wixii dabka sheegi lahaa amba dabka la iskaga difaaci lahaa o dhan, ma leeyahay salaankii lagaga baxsan lahaa haddii uu dab kaco? Waxyaabahaas oo dhan iyo qaar kaloo fara badan oo iminka aan la jeegaran karin ayaa dabar nagu haya. Maxaa la dhahdaa, sharcigan way ku wada yaalin. Iminka intaan batroolyo tagno ambaan warshad tagno ambaanu tagno, maxaa la dhahdaa, guri dheer la dhisayo, dee ma odhan karno arrimaha ku rakiba sharcigaagii meel ku odhan. Maalin bay qabsatay aniga meel deera dab lagu shiday, jaarkii baa soo qayliyay, dab bay moodeen oo waan soo yaacnay, meeshii aanu nimid. Xaqli wuxuu yidhi, maxaad igu xukumaysaa, aaway sharciga ii diiday aniga inaan dab shido? Marka waxyaabaha soo meedhan ayuu sharcigana dawo ka yahay. Marka waxaan aada iyo aad magan idinka nahay inaad sharciga si fiican noo soo egtaan, ku biirisaan ra'yigiina. Dabdemis sharci la'aan ku shaqeynaya adduunka lama arag. Baabuurtii marka meelna laga yeedho ogaan buu noo hordhigaya, sharci qabanaya male. Meeshii markaanu tagno shiid ma lala kulmaa, dad xatooyin mana lala kulmaa, dadna la dagaalamaya lala kulmaa, sharci qabanaya ma laha. Marka waxyaabahaas oo dhan si looga bogsado ayaa sharcigan, maxaa la dhahdaa, ku jiraa. Marka aad iyo aad mar labaadan waxaan ku mahadinaya sida fiican uga soo qayb gasheen contributionkiinana.
Hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu xeerkani muhiim u yahay ciidanka dabdamiska, wax badanna uu ka saacidi doono, waxaana uu yidhi:
Waddankeenu de waa ogtihiinoo waa curdinoo wax xeerarku imikunbay bilaabmayaan. Dhowrkii sano u dambeysay baa marba wax lagu darayey, laga saarayey, la korinayay. Marka xeerka kan waa xeer aynu aada iyo aada ugu baahannahay. Badanaaba inagu waxaynu hambabarnaa marka khasaare iyo dhibaato badana dhacdo ee dabku uu waddanka oo dhan aafeeyee, uu khasaare badan geysto, sidii kii halkan dee inagaga dhacay waa heen, waa ogeydeen dhibaatada u geystay. Habeen walba magaalada Hargeysa dab baa ka dhaca. Anuu xaafadan deganayo halkaasa dee bishii tan iyo imise goor buu dhacay? Waxaa bishii imise goor buu dhacaa? Habeen walba dab baa dhacaya, habeen walba naf baa ku baxaysa, hanti baa ku lumaysa, dhibaato badan. Marka in xeer loo helo lagu shaqeeyo. Taliyo iminka wuxuu iga sheekeynaya de maba shaqayn karaanba, dadkii baa ka shaqayn karay. Marka dabka qayladiisu dhacdo ayaa magaalada o dhan isu soo yaacaysa oo jidkii laga goynayaa oo meelay maraan aanay helayn oo aanay waxba qaban karayn. Haddaan waxaan xeer loo samayn dhibaato ayaa kamida. Marka in xeerkan la sameeya waa muhiim. Guddigan aana gacanta ku haysa iminka muddu iminka Waa sanadkii labaad baan u malaynaya uu soo rafanayay, lasoo waday, lala baaraandegayey si xeelkan uu hirgalo. Marka waa muhiim dadka in lala tashadaa iska samee oo hay-adaha dowladdu haddii ay xeer uun iska soo rogaan, iyagu intay wax soo qorqoraan, hadhowtana dadkii marka la dhex geliyo ay ka soo baxaan waxyaalo mataqaanaa la isku maandhaafsan yahay ama khaladaad ama aan loo baahnayn, dee waa dhibaato mar kale igu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa ay muhiim u tahay in laga qaybgeliyo oo ra'yigooda la weydiiyo inta ku shuqulle ee berrita ka maalin ay hawshan ku imaanayso ee hawshan xil ka saaran yahay. Sidaa daraaddeed baa laydinku yeedhay inaad ka qayb qaadataan oo fekerkiina ka dhiibataan. Badanaaba waxay iska dhacdaa dadka loo yeedhay sidii noo kaliihi, marka halkan waraaqaha lagala baxee loo dhiibo ee nin waliba meel buu iskaga tuuraado, iska seexdaado, wuxuu isiraa balaa dadkaa ku shuqul leh. Idinkaa laydinka doonayaa fekerkii iyo taladii oo xogogaal u ah sida uu idiin saameeyo dee howlaha dabka la xidhiidha. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaad ka soo shaqaysaan. Waqti baa laysku soo noqonayaa. Imisay qaadanaysaa waqtiga? Ilaa 10 casho ayaad haysataan. Waa labaataneeyo warqadood in lasoo akriyo oo dib loo eego oo la mataqaanaa la review gareeyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb qaadateen. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad kasoo baaraan degtaan oo isku daydaan inaad fakirkiina kusoo kordhisaan oo wax kusoo dartaan, wixii aan loo baahnaynna aad ka reebtaan. Markaad dee la timaadaan baa dib loo falanqeyn doonaa, laisla eegi doonaa oo wixii contributiona la eegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa soo dhowaada.
Khadar Macalin Deeq, Busha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.